Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Axmed Maxamed Deeriye Toorno, oo ay weheliyaan xubno ka mid ah wasaaraddaasi, ayaa saaka hor yimid golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan oo uu shirgudoominayay gudoomiyaha golahaasi, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi warbixin ay golahu kaga dhageysteen wasiirka wasaaradda waxbarashada, Mudane Axmed Maxamed Deeriye Toorno, iyadoo intaasi kadib ay su-aalo kala duwan weydiiyeen mudanayaasha goluhu oo uu uga jawaabay wasiirka wasaaradda waxbarashadu.
Waxaynu furanaynaa fadhigeennii maanta oo uu marti inoogu yahay wasiirka wasaaradda iyo madaxda wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay marti inoogu yihiin Somaliland, iyo qodobka 65aad faradiisa saddexaad ee xeerhoosaadka golaha wakiiladu ay farayaan in ay mudanayaasha goluhu xaq u leeyihiin inay u yeedhaan madaxda kala duwan ee hay'adaha dowladda si ay xogogaal ugu noqdaan shaqada ay u hayaan qaranka. Waxay ku horeyn doontaa warbixin uu ina siiyo wasiirku oo kooban oo ah shaqada guud ee wasaaradda qaybaheeda kala duwan iyo wixii warbixin ah oo marka hore wasiirku ina siiyo. Intaasi markay dhammaato, mudanayaashu waxay soo jeedin doonaan su-aalahooda. Su-aalaha waxaa ka jawaabi doona wasiirka wasaaradda waxbarashada ee sayniska. Haddii uu u baahdo tafaasiir dheeraad ah, waxa uu u igman karaa oo uu su-aasha tafsiir dheeraada u gudbin karaa agaasimaha guud iyo madaxda kale ee wasaaradda. Wixii technical ah, wixii policy ah iyo siyaasada waxaa iskale wasiirka, laakiin wixii technical xaq buu u leeyahay inuu wasiirku u gudbiyo oo u delegate gareeyo xubnaha kale ee la socda. Haddii Ilaahay idmo, si asluubaysan aynu wasaarada usoo qoranno, hadalladeena usoo gudbino haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo aada iyo aad ugula dardaarmaya mudanayaasha fadhiya, marka laga reebo qof aan anigu fasax siiyo, inta ay socoto qofna inaanu kici karin, dabaddana u bixi karin haddii Ilaahay idmo. Oo qofku maadaama uu isagu rabo in uu su-aal weydiiyo, waxaa loogu leeyahay isna inuu dhegeysto inta kale su-aalahooda iyo aaraada wasaaradda soo gudbinaysa xaq loogu leeyahay. Insha Allahu tacaala, waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka oo warbixin ina siiya haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Aada ugu mahadnaqayaa golaha wakiilada ee shirguddoon iyo hoggaankooda shirguddoonka in ayna siiyaan fursaddan aanu ku jeedino warbixin kooban wixii macluumaada ama su-aale ee markaa xubnaha golaha wakiiladu na weydiinayaana aanu ugaga jawaabno, oo runtii fursad muhiima noo ah wasaarad ahaan. Marka hore, sida aynu ognahay, wasaaradaha mid waliba waxay leedahay hawl gaara iyo waajibaad ay qaranka u hayso. Wasaaradda waxbarashada waajibaadka ay qaranka u hayso waxaa waajibiyey qodobka 15aad ee dastuurka faqradihiisa kala duwan, xeerka waxbarashada iyo xeerka kala xadaynta awoodaha iyo laamaha dowladda. Sidaa awgeed wasaaraddu waxay dejisay qorshe ay ku shaqayso oo shantii sanaba mar dib u eegis lagu sameeyo, oo ujeeddadu tahay sidii loo gaari lahaa waajibaadka ay xeerarka iyo siyaasadaha qaranku ay ku waajibiyeen. Sidaa awgeed wasaaraddu nidaamkaa ay dejisay wuxuu higsanayaa saddex himilo oo kala ah: himilada koowaad oo ah fidinta waxbarashada, ta labaad oo ah tayeynta waxbarashada, iyo ta saddexaad oo ah maamul wanaagga iyo maamul wadaagga waxbarashada. Si loo gaadho himilooyinka iyo waajibaadka, qaab dhismeedka wasaaraddu wuxuu u qaabaysan yahay sidii loo gaadhi lahaa maaragtay himilooyinka. Tusaale yar haddaan idinka siiyo, markaa himilo walba waxaa ka shaqeeya shan waaxood baa ka shaqeeya, oo tusaale ahaan ugu dambeysay marka himiladii saddexaada waxaanu wasaaraddu gaadhay in go'aan qaadashadeeda ay ka dhigto mid ku salaysan xog iyo xaqiiqo, oo aanu soo ururino xogta online xog ah Oo iminka xitaa idinku access aa u yeelan kartaan, oo ah xogta ardayda, macallimiinta, goobaha waxbarashada, oo arday kasta student ID uu haysto, unique student ID, educational lifetimekiisa oo dhan uu sito ilaa jaamacad markuu gaadho, oo ay noo saamaxday inaanu sanad walba soo saarno, aanu heli karno ardayda dhacay astaamahay wadaagaan maxay yihiin, ardayda drop outka ama loox tuurtay astaamahay wadaagaan maxay yihiin, oo joojisay totally. Berigii hore waxaa jiray arday boodi jirtay, taasina ay joojisay. Waxaa kaloo uu nidaamkaasi uu noo saamaxay markuu arday dugsi ka bedelanayo, dugsi kale u bedelanayo, waxaa dhici jirtay intuu dugsigaa waraaqa ka qaato, xafiiska degmada la tago, xafiiska gobolka la tago, haddana xarunta dhexe la yimaado, haddana intaa in leeg uu gobolkii kale ka maro. Laakiin iminka kaa online-ka ah ee nidaamkaa la sameeyey, dhulka internetku uu ku yaallo online baa laga approve karanaya. Ardaygu uma baahnaba inuu meelo kale tago, iskuulku ka tagaya, kii kale toos u tagaya. Ka aan lahayn oo meelaha aan lahayn baa xarunta degmada ay tahay inuu waraaqaha keeno. Kaasina markuu online-kii ka eego ayuu maaragtay approve garaynayaa. Waxaanu dib u eegis ku samaynay siyaasadaha iyo xeerarka oo qaarkood aanu idiin keeni doono dhowaan. Siyaasado cusub iyo xeerar cusubna, xeerar cusub maahee, xeer nidaamyaal badanna oo maamulka dugsiga, maamulka waaxyaha kala duwan na la sameeyey. Waxaa la sameeyey oo kale liisan baa lagu soo rogay macallimiinta, oo la yidhi sanadka soo socda markuu dhammaado macallin aan liisan haysanin waa inaanu Somaliland wax ka dhigin. Shuruudaa lagu xidhay sharcigii xeerka waxbarashadu uu sheegayo, oo ah inuu hal heer ka sarreeyo heerku wax u dhigayo, inuu tababar macallinimo haysto, in aanu dembi gelin saddexdii sannadood ee lasoo dhaafay, in aanu qabin xanuunada laysqaatiye, neefta laysku qaatiyo kale, oo dee hadduu qabo markaa la eri maaye, intoo la daweeyo marka dambe lagu soo celiyo, liisankuunbuu ka xanimayaa ilaa uu ka soo bogsado, iyo inuu wax dhigi karo, inuu akhlaaq fiican leeyahay. Inta kaleo dhan waa la cabiri karaa, laakiin taasaa ayaa akhlaaq fiican leeyahay sidee loo cabirayaa? Dood badan baa laga sameeyey. Markaa guideline baa laga qoray sida aynu yeelino. Halkaa waxaan doonayaa hal qodob inaan yaro dul istaago. Tusaale ahaan, markaanu shaqaalaysiinta markaa samaynayno.
Warsame Cali Warsame, Gobonimo TV, magaalada Hargeysa.